Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiibayaal, papers headlines kala duwana saaran. Ingiriiska oo kale dabcan waxaa waa maanta Arsenal la ciyaaraysa xilli hore. Pep Guardiola fariin wuxuu dabcan u diray ciyaartoydiisa, wuxuu kulan kasta waa inaan badinaa si aan horyaalka ugu guuleysan, inkastoo wax gacanta aysan ugu jirin. Spain haddii la aado, Real Madrid dacwo xale waxay leeyihiin waa nagala hiiliyey, rigoora nagala diiday, dacwo ay maanta wadaan. Barcelona waxay leeyihiin iska dacwooda, annagaa shaqaysan, Espanyol ku kala baxeena, sheeka waa isku dhamaatay. Talyaaniga haddii la aado, nimankii Roma xale waxaa waa Donyell Malen, ninkaasi Serie A-da Washington saddex leey ku tuurtay, kaalin saddexaad ee Roma u dagaalamayaan. Inter Milan khasaare xoog laha soo gaar, hogaamiyooda Lautaro ka dhaawacmay. Kulamada Serie A-da maanta la ciyaaraha isla egeynaa. Sidoo kale dhinaca Sacuudi Pro League odaga waa ciyaaraha CR7, Messi saqdhaxo asigana caawa ciyaara. Soo dhawaada marka sheekooyinka xanta iyo qodobada gossipka ee barnaamijkeenana, saaxiibayaal, kama marno. Dhinaca kale is xasuusina, maadaama Sabti Axad ee tahay mashquul fara badan uu jiro, applicationkeena Wadaag TV ka faa'iideysta. Markastana commentii koowaad aan soo dhigo waxaa la socdaan laba linki. Play Store kasoo degso haddii aad dabcan isticmaashid Samsung, ama App Store kasoo degso hadaa isticmaashid iPhone, kadibna qiimo jabanaa ku daawan kartaa. Haddaa hadda caawa kale 24 saac u baahan tahay, waxaa waaye waxaa ku daawan kartaa 10 senti ku daawan kartaa. Sidoo kale isbuuc dhan waxaa ku daawan kartaa nus dollar. Sidoo kale markii la fiirsho bil waxaa ku daawan kartaa $1. Waa dadka localka gudaha Soomaaliya joogaan. Sidoo kale haddaa macluumaad dheeraad u baahan tahayna, WhatsApp number jiro oo dabcan markastaba pinkii ku qabta la socdo commentii koowaad, WhatsAppkaas la xiriir. Dadka dibadda joogana dabcan si loo caawiyo qaabkay ugu shuban karaan, nidaamkay dabcan mari karaan iyo lacagaha ay dhiiban karaan. Soo dhawaada marka saaxiibayaal, aad u mahadsantihiin. Paperiska Ingiriiska aan ka bilaawno. Ninkii Pep baa ujeedin, win, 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 wax kale ma shaqeynaa, waa inaan sideedda ciyaarno dhiman wada guuleysanaa, then aan ogaana waxay Arsenal la kulmaan, calafkeena cunanaa u dhahay, wax kale aniga aan sheegi karo ma jirto u dhahay. Gunners-ka maanta ciyaareysa, Arteta xidigiisa culeys badana saaran. Waxaa kaloo papers ka muuqda ninkii Carrick ahay oo shaqada United lagu faatixina. Waxaa ninkaa nin dhaawa ma jirto, asaa toos u qaadan doono. De Zerbi asagana Spurs la wareegay, shaloo la wareegay Jimcee, shir jaraa'id u qabtay, wuxuu dhahay kooxdan waan badbaadinaa, sanado badanaan jooga, horyaalaan qaadaa. Maantane kooxda Serie B ku jirta, saddexda kooxda ugu hooseysa, sababto ay xalan ka sheekaysanay West Ham afar gool ee Wolves kaga badiyeen. Spurs waaba soo dhaceen, 30 dhibcood ay leeyihiin, West Ham 32 ay leeyihiin, saddexda kooxood ugu hooseeya gala. Marka De Zerbi qayaaligu isku sheegay haddaa shaqo laga rabo marka inuu kooxdan uu badbaadiyo. Wallahi xaaladda waa xuntee, saaxiibayaal. Aan soo qaadana markaan qodobada gossipkii sheekooyinkan intaan guda gelin kulamada maanta EPL la ciyaaray. Slot xitaa waa ka muuqda paperiska oo dhahayo taageerayaasha iyo maamulka waa jecelyihin, wax jecelna male ninkan waana wareershiyaakh. Aan soo qaadano qodobka ugu weyn ee gossipka, wuxuu noqonaya Spurs ayaa la sheegay inay favorite u tahay qaadashada Andy Robertson oo garabka bidix ka ciyaaro, 32 jir ee Liverpool si free kaga tagay. Laakiin Robertson Spurs waxa uusan u qarin, wuxuu dhahay haddaa Serie B ka badbaadin waa idin imaana, laakiin haddaa Championship aadin maca salaama, meel kalan aadaa, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxay diyaar u tahay Enzo Fernandez inay suuqa soo dhigaan, saaxiibayaal. Waa haddii ay kooxda ku guuldareystaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inay Champions League usoo baxaan, markaas 25 jirkan waa la kaashi doonaa, waxaana qalqaalo xoogan ugu jirta ama rabto Real Madrid, asigana uu rabo, sida AS ay daabaceyso. Dhinaca kale Manchester City wadaxaajood dadban waxay la yeesheen ama informal talks waxa loo yaqaano Daanishka qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Sporting Lisbon, Martin Hoyman oo 26 jir, ayadoo ciyaaryahankan loo arkay inuu yahay kan qadka dhexe ee City xoojin karo, inkastoo Man United Juventus xitaa qalqaalo ugu jiraan Hoyman, sida ay soo daabaceyso A Bola. Dhinaca kale Ederson oo Brazil Atalanta qadka dhexe kaga ciyaara 26 jir wuxuu iska diiday dalabyo kaga imaaday Arsenal, Manchester United, Newcastle, wuxuuna doortay inuu ku biiray Atletico Madrid markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday, sida shabakad AS ay soo daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah Arsenal, Chelsea, Liverpool, Manchester United, Newcastle, Barcelona, Real Madrid kulli waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan ama ay qiimeynayaan wiilka mustaqbalka fiican la horyaalka Holland ka dhex muuqdo ee lagu magacaabo Kees Smit oo 20 jir kana tirsan kooxda AZ Alkmaar, sida Caught Offside ay soo daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Manchester United, Arsenal, Chelsea, Paris kulligood waxaa waaye waxay diyaar u yihiin Morgan Rogers inay gacanta ku dhigaan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaada. Shalaan soo qaadin qodobka ugu weyn ee gossipku ahay in dabcan Rogers uu ka tagay Aston Villa, 80 milyan ilaa 100 milyan oo pound inta u dhexeysan la duldhigay, sida Sky Sports ay soo daabaceyso. Saaxiibeel, Arsenalna qiimeyn research daraasad gaara lagu sameeyey ninkan wuxuu ku fiican yahay, caafimaadkiisa sida waaye, tababarkiisa sida waaye, kartidiisa, dabeecadiisa, waxaas dhan waxaa lagu sameeyey analysis ninka lagu magacaabo Anthony Gordon. Waxayna ogaatay Arsenal 100% inuu kusoo bixi karo falsafadeeda iyo qorshaheeda. Diyaaran waxay u yihiin xagaaga markii la gaaro kooxda Newcastle inay kala xaajoodaan sidii ay Gordon oo garbaha ka duula kaga soo qaadan lahayn, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale Celtic waxay diyaar u tahay ciyaaryahankooda Swedishka ee garbaha ka duul lagu magacaabo Benjamin Nygren inay dabcan iibiyaan xagaaga, waa 24 jir. Tottenham Hotspur qalqaalo xoogan ugu jirto. Brighton, Bournemouth iyo Valencia kamar inay xiiseynayaan, waxaa lagu qiimeeyaa 26 milyan oo pound, sida Sports Boom ay soo.
Soo daabaceyso dhinaca kale FC Cincinnati oo dhinacaasi MLS-ka, Major Soccer League, ciyaartan waxay ka fikiraysaa ninkii odaga Neymar oo 34 jir ah inay soo qaataan Santos ka tirsan, sida haatan shabakada The Athletic ay soo daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Michael Carrick waxaa le pole position asa ugu cadcad inuu shaqada United la wareego, sababta ninkan 44 jirka tan iyo markii kooxda loo dhiibay 30 dhibcood ee horyaalka heli kareen 23 dhibcood u keenay tan iyo Janaayo markuu kooxda qabtay. Guarantee wuxuu siinaa top four inay ku dhameysanayaan, sida TalkSport ee daabaceys. Marka Carrick shaqadaas cid ku haysato, saaxiib yaal, ee ma jirto. Intaanan gudagelin kulamada maanta la ciyaaraya iyo hordhaca kulanka Arsenal oo dabcan lunch timeka ciyaaraysa, waxaan kasoo hormarsinaynaa maqaal dheer oo BBC soo daabaceen oo ay dheheen, laakiin wax yar duluc waxaan ka qaadanaynaa, snapshot yarna nooga filan warka tirada badan. Snapshot intaan gudagelin muhiimadda dulucda maqaalkan wuxuu yahay: waxaa la gudagalay Abriil, bisha ugu fiican ee Guardiola intuu hogaaminayo Man City. Waa best month, waa micnaha dhibcaha uu helo, guulaha uu gaaro, iyo Arteta oo Abriil ee u tahay worst month, bisha ugu xun intuu Arsenal hogaaminayo. Maqaalkan marka waxaan kale yahay ummadan wax lee soo bixinaya walaa nimayo raalli ahaadaya BBC intaan oga naxinaysin. Abriil bisha ugu xun waa ku dhan Arteta soo mar taariikhan intuu Premier League joogo, Guardiolana bishiisa ugu fiican waa. Saa darteed waxay leeyahay marka taariikhda dib ma isku qori doontaa Arteta? Bishaan ma fariisan doonaa kulamadu ciyaaraya? Pepna ma wada badin doonaa si hogaanka ula wareegay? Maya, maya, ani waa diiday. Arsenal waa wada diidna, kulligiina waa diideen, soo maho? Aan soo qaadan marka snapshotkan hadda. Premier League record in April ale gameska Guardiola ciyaaray 38 kulan waa April, Artetana 25 kulan waa bisha April kulamadu ciyaaray. April markii la joogo kulamada Premier League, Pep wuxuu badiyay 30 kulan, Artetana 25kaas kulan 11 kulan oo badiyay. Guardiola April markii la joogo shan ciyaar kaliya bareej gale, waa tan iyo markuu Premier League imaaday. Ninkii Artetana waxaa leeyahay Guardiola waa shan ciyaar kaliya bareej gale, Artetana toddoba ciyaar oo bareej gale. Guuldarooyinka bisha Abriil, saddex guuldaro kaliya la kulmay Guardiola inta City uu joogo, waa 10-ka sano ku dhow. Ninkan odagaane asigana wuxuu la kulmay, saaxiibayaal, toddoba guuldaro la kulmay. Goolasha la dhaliyay Abriil, kooxdiisa Pep waxay dhasheen 102 gool, Arteta kooxdiisana 49 gool. Sidoo kale Abriil dabcan Guardiola kooxdiisa waxaa shabaqeeda la gaarsiiyey 31 gool, Artetana 35 gool. Meeshaan maxaa kasoo baxay? Winning percentage boqoley ahaan Abriil guulaha la gaaray. Meeshaan waxaa muuqata marka, saaxiibayaal, bisha Abriil Manchester City waxay badiyeen 79 kulan kulamada ciyaareen inta uu hogaaminaya ninka odagaa Pep Guardiola. Ninkan Artetana 44 kulan uu badiyey kulamada dabcan uu hogaaminayo kooxda Arsenal bisha Abriil. Wallahi waxaan waa ka cabsanay, laakiin waxaan leenahay shaqfur aan leenahay sharugaa ku raac ma la dhihi jiray namoti. Waxaan cabsadaa ma rabne, annaga reer Arsenal horyaalka rabnaa. Intaas waa ii kaftan. Aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta EPL ciyaara. Waqtiyada ay soo galeen, waqtigu waa isbedelay. 2:30 duhurnimo iska hor imaanaya Arsenal iyo AFC Bournemouth kulankooda. Halka ciyaaraha kale markaan fiirino, Brentford iyo Everton, Burnley iyo sidoo kale Brighton waa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Liverpool iyo Fulham kulankoodana waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Hogaamiyaasha horyaal kulanka ciyaarahan shaxda macquulka Arteta kusoo geli kara lama fahmi karo, laakiin shaxla iska soo qaadan WhoScored soo daabaceen, sababta eh hebel iyo hebel iyo hebel ma maqan yihiin, marka lamaba aqaano kulliya dura. Laakiin aan eegna shaxda macquulka ee Raya, Magalhaes, Saliba, Timber iyo Calafiori, Zubimendi, Declan Rice, Martinelli, Odegaard, Saka iyo Gyökeres u badanta inay iskaashan doonaan. Dhinaca kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, Petrovic goosha u galaa, Hill iyo Senesi, Truffert iyo Jimenez, Scott iyo Christie, Karubo iyo Tavernier iyo Ryan iyo Evanilson iskaashan doonaan. Saaxiibal, Arsenal horyaalka hogaaminaya 70 dhibcood ay leeyihiin, Bournemouthna kaalin 13aad ay ku jiraan, 42 dhibcood ay leeyihiin. Dhinaca kaletana waxaa ciyaartan lagu saadaaliyay Gunners oo garoonkooda joogaan inay ku badin doonaan 3 gool iyo 1. Ogaada, Bournemouth haatan waa kooxda ugu unbeatenka dheer Premier League. 11 ciyaar ugu dambeysa kooxdan wax guuldaraama aysan la kulmin, inkastoo bareejooyinkooda badan yihiin, laakiin waxaas wax ka gala male. Kooxdan waxaa waa 11 ciyaar lagama badin. Markii ugu dambeysa oo laga badinayan waxay ahayd Janaayo bilowgii sanadkan, Arsenal ka badisay. Marka waxaan isleeyahay Arsenal scorekana ka jebin doonto. Dhinaca kale Gunners-ka haliska ilo labadii kulan ee ugu dambeysay FA Cup iyo Carling Cup laga qaaday, Sporting Lisbon ay ka badiyeen Champions League, laakiin horyaal markii la dhaho afar ciyaar isku xigta badiyeen. Maanta waxay ka dhigi karaan kulankii shanaad oo isku xigto. Haddii ay maanta badiyaan, 12 dhibcood hoggaan kaga qaban karaan kooxda kubadda cagta ee City. Horyaalna markaas waa isku dhamaaday, saaxiib sida muuqato. Bournemouthna shanta ciyaar ugu dambeysay bareja galeen, bareja lema la wadaa meeshan. Waxaa waaye kooxdan saaxiibo bareja la ilo goys ma xitaa ciyaar waxaa ku jirta waa ka warqabna Manchester ee 2-2 ku celishay. Marka waxaan isleeyahay, I hope inay Arsenal maanta guuleystaan. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Weliba afarta kulan ugu dambeysay Premier League Arsenal Bournemouth la ciyaarna ku guuleysteen. Dhinaca kale ninkii Slot wuxuu leeyahay miiga tagi kartaa, taageerayaashan waa jecel yihiin, maamulkan waa ay wataan, waa ciyaara caawa sheegay waa ku sheegaa waayahay. Liverpool waxay la ciyaaraysaa Fulham, Anfield ay home match leeyihiin. Waxay u badantay inuu goosha gelin doono Mamardashvili.
Van Dijk, Kerkez iyo Konate, Frimpong, Gravenberch iyo Mac Allister, Gakpo iyo Szoboszlai iyo Wirtz. Waxaa macquul Ekitike inay wada saftaan, halka Fulham Leno goosh u qaban doona, saaxiibayaal. Bassey, Anderson, Tete iyo Robinson iskaashan doona, Iwobi iyo Berge, King iyo Pope iyo Wilson iyo Muniz. Liverpool shanaad ay ku jiraan, 49 dhibcood ay leeyihiin. Fulham waxay ku jiraan dabcan sagaalaad, waxay leeyihiin, saaxiibayaal, 44 dhibcood. Farqiga u dhexeeya just waa 5 dhibcood. Waxay kaloo ka siman yihiin Liverpoolna 10 kulan laga badiyey, Fulhamna 13 kulan Premier League. Wallahi waxaa waa isma dhaantay dhashood, waa caadi laisku ag fadhiyaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale ciyaartan maxaa lagu saadaaliyey? WhoScored waa u naxariistay Liverpool, waxay dhaheen 2 gool 1 ay ku badanayaan sida ay dhaheen kooxda. Waxaa leeyahay markii la fiirsho Fulham dhibaatadii qabaan waxay tahay naadiganeeta away maba ku fiicno. Lix kulan ee safar aadeen sanadkan 2026, waxa waa hal ciyaar keliya soo badsheen, waa ciyaaree Sunderland booqdeen bishii Febraayo oo saddex goolal ay kaga badsheen. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Fulhamne rajada ay ka qabaan ciyaaraha Yurub waa soo laabatay markii la fiirsho hadda positionka ay joogaan iyo sida u dagaalamaan. Seasonka dambe Yurub waa ciyaari karaan. Booska hadda Yurub lagu aadi karo Brentford ku jirtaa, laba dhibcood keliya ka sareyso. Dhinaca kale Liverpool xaaladda ay ku jiraan waxaa ka fahmi kartiin lixda ciyaar ugu dambeysay Premier League oo 18 dhibcood ay qaadan kareen, sagaal dhibcood keliya ka qaateen. Dhinaca kale afarta kulan ugu dambeysay away dhammaan tartamada kala duwan ee aadan waa laga badshay. Waxaa intaas sii dheer garoonka Anfield xitaa waxay ku hayaan male, xaaladooda aad u xun tahay. Saa darteed waxaa le mar kooxda ma badin doontaa xaaladda ay ku jirto? Wala waxaa waa xaalada qumanay waa bal aan sugana haddii Slot iyo kooxdiisa ay badin karaan, inkastoo ay kaashanayaan 20 kulan ee ugu dambeysay ee Fulham garoonkooda kula ciyaareen in 18 kulan ka mid ee guuleysteen, saaxiibayaal. Dhinacaasi waxaan aadaynaa gudaha Spain iyo sheekooyinka jiraan. Real waa dacwo dhibcii xala laba dhibcood aan luminay dhehen, garsoorka naga lumiyay buuq. Hadda waxaa waaye waxaan u dacwoonaa guddiga garsoorka La Liga Spain ay dheheen. Reer Barca jaraajada kasoo baxaan waxay leeyihiin idinka idintaal ama buuqa ama iska daaya, waa baraajada saan rabna, waa Girona isla Catalan ka dhisana, idin celis, idin celis, waa mahadsantihiin, annagana Espanyol dilina. Marka Flick wuxuu rabaa derby match inuu badiyo, horyaalkana sagaal dhibcood uu tago, sheekadiisana isugu fadhiisato. Marka aan soo qaadana maxay maanta papers leeyihiin. Waxaan ka bilaabanaa horta kuwa kasoo baxa dhinacaasi Madrid iyo cabaadkooda baxay. Marca oo kale waxay dhaheen "Munich or nothing". Dood iyo cabaad intaa iska daynay, Marca dhaheen waxaa waa ciyaarta Munich oo Arbaca ka dhaceyso inaan wax keenno, inaan meesha lagu kala tago wax ka dhexeeya male. Horyaalkii waa dhintay dhaheen Marca. Champions League hal lugan ku taagannahay, lugti kuwaad garoonka nagala badshay, Munich aan booqanaynaa. Jaraa'idkan runta iska sheegay. Marka waxay taagan yihiin waxaan hayna ma jirto maadaama Madrid kasoo baxaan, ama Munich ama waa lagu kala tagaa meesha. Warkaasna waa cadiya, saaxiibayaal. Shabakad AS maxay leeyihiin? AS waa kuwa aad u qaraarsan. Penalty dhaheen, tan haddii san rigoore ah maxaa rigoore ah? Mbemba gacantii xal ku dhacday oo weliba dhiig badan ka imaada ka daatay, gacantoosoo bareer ahayd, video kaamirada soo duubeen. AS wax kas kusoo celisheen, Real waa laga diiday rigooradii. Arbeloa wuxuu dhahay tan haddii san rigoore ahayn maxaa rigoore ah? Wuxuu dhahay horyaalkaba anaga mana la rabo. Ninkan Barcelona uu iska daba jiita maalin hayo horyaal ka quustaa le macalinka maya kama quusan ku dhahay ilaa maalin ugu dambeysa Barca bursane. Maxaa maalin ugu dambeeya bursane been u sheegay? Haddee maanta badiyan waa isku dhamaato. Waxaaba laga yaabaa El Clasico bisha dambe la ciyaaraya inay dhahaan Barca Real miya walaalaheen miyaha, ciyaarta iska badiya, aniga horyaalka waaba qaadnay ama waa iska soo boqonayna meesha inay dhahaan ma ahane, xal kale ma jiro. Marka ninkan Barcelona ku khafiifay mana shaqaysan karo, waa wax uu meesha ku haya male. Sidoo kale Arbeloa wuxuu sheegay daawadayaasha qiimo badan in ciyaartoydiis ay ka niyad jabeen xalay go'aano badan oo garsoorka uu qaatay, jaa garsoorka uu saariyay. Ugu dambeyntii laakiin wuxuu dhahay anaa mas'uulka ee guuldarada mas'uulka eh waad adigana waa bixi doontaa sidii Alonso. Ninkan hadda wuxuu hayay mal calaa taxal. Aan eegna shabakadaha dhinacaasi kasoo baxaan ee Catalanka maxay leeyihiin. Sport oo kale waxay "Madrid out of shame", Madrid ceebaa ku dhacday dhan, garsoore xagxagana ka daba cararayaan, waxaas ma shaqeynaysa dhan. Sport waa maanta waa la helan nimankan, waxay taagan yihiin ceeb baa idinku dhacday, meesha ka taga, Girona ka badin waaseen, garoonkiina joogteen 1-1. Mbemba garsoorka la qeylinaya soo qaateen, waxay dhan ceeb baa idinku dhacday Madrid, meesha ku kala tagay dhan, waxaa haysiin malaan. Walla waxaa waa Sport manaxa. Nimanka kale ayagana maxay leeyihiin? Mundo Deportivo waxay soo qaateen yarkii Thomas Lemar dabaaldega goolka markuu ka dhashay, kadibna waxay kusoo qoreen, saaxiibayaal, "Real stumble", Real wax kasta static ka noqdan, waa dhaqaaqi laayihiin, ceeb dhexda kaga jiraan, weligiin cabaaday dheheen. Kadibna waxay dhaheen galabta ama caawa waxay dhaheen Barca guusha u baahan tahay, hadday Espanyol ka helaan horyaalka waa isku dhamaatay. Flickna caadiin waa lagu yaqaanaa markastoo ay Real kufto inuu ka faa'iidaysto, saaxiibayaal. Marka aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta La Liga Spain la ciyaaraha waqtiyada ay soo galayaan. Real Sociedad waxaa ugu soo horeysay Deportivo Alaves, waa 3da galabnimo. Elche iyo Valencia waa 5ta iyo rubi galabnimo xilliga Geeska Africa. Barcelona Espanyol waa 7da iyo bar fiidnimo xilliga Geeska Africa. Sevilla Atletico Madridna waa 10ka habeenimo. Hansi Flick waxaa waa horyaalkan kama kaftamiyu dhahay, saa darteed Garcia goosha qaban doona, Eric Garcia, Cubarsi, Araujo iyo Balde, Pedri iyo Casado, Lopez iyo Mal yarkii ahay Breth iyo cunigan Qatar waa mala ciyaarsiin aan cunigan waa aadan u taageersanin, Roony Bardghji iyo Torres ciyaari doonaan sida la xaqiijiyay. Espanyol ayagana waxaa goosha qabanaya Dmitrovic, Calero iyo waxay noqon doonaa Cabrera iyo Romero iyo ninka lagu magacaabo Hilaali, halka Lozano iyo Zarate iskaashan doonaan. Exposito iyo Ngonge iyo Dolan iyo Fernandes ay noqon doonaan. Barca 76 dhibcood ay leeyihiin horyaalka xilli ciyaareedkan, afar guuldaro kaliya ku dhacday. Espanyol waxay ku jiraan dabcan 10aad ay ku jiraan. Barca hogaamiyaasha horyaalka 38 dhibcood ay leeyihiin, 12 guuldaraa ku dhacday. Saa darteed kulankan waxaa lagu saadaalinaa Barcelona inay 3 gool 0 ay ku badin doonaan. Factorka maxay tahay waxyaabaha Barcelona caawin doona? Waxaa qayb ka ah, waxaa la leeyahay kooxdan, daawadayaasha, markii la fiirsho formka ay ku jiraan innaba caadi ma ahan. Markii laga reebo kulankii Atletico Madrid ee guuldaro kala kulmeen, lix ciyaaro isku xigta ayay kooxdan badinayaan. Hansi Flick wuxuu rabaa marka inay marshada mar kale hadda ay gashtaan. Dhinaca kaleetana 15 kulan ugu dambeysay Camp Nou ku ciyaareen guul waa. Camp Nou ima saddexda dhibcood qaaday. Ani mar hore jar tigidka Camp Nou qaalima waa ogtiin, waxaa waaye 5 dolaran turta bis ay ugu filan tahay kulamada horyaalka dhiman. Waa caadi u daawadaa. Micnaha waxaan ka wadaa Barcelona macaamiisha joogtadan kee markay Camp Nou ku ciyaarayaan guusha u siixaa. Marka waxaa waaye 15 ciyaar isku xigta garoonkan ku badnay sida loo furay. Espanyol maanta waa la dilaa say u badantay. Dhinaca kale Espanyol maxay ku jiraan mataqaan? Xaaladii ugu xumeed ay ku jiraan. 13-ka ciyaar ugu dambeysay horyaalka ciyaareen wax guula ma aysan gaarin. Weliba toddobadii kulan ee ugu dambeysay away aadeen ma soo badin. Marka kooxdaas ma waa la cajiima maahane, weliba nafta laga qaada haddaysan amuur kala dhicin, saaxiibayaal. Sidoo kale bishii Janaayo markii labadan kooxood iska hor imaadeen garoonka Espanyol lagu ciyaarayna, 2 gool 0 looga badiyay. Afarta kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen, afarta kulanba Barcelona badisay. Xitaa ma aysan u suuragelin Espanyol inay shabaqa Barcelona gaarsiiyaan wax ka badan laba gool. War waxaana haddaysan amuur kala dhicin waa lagu kala baxaa kuwan Alise la karkamsan doonaa sida ii muuqato. Dhinacaasi Italian Serie A adina kooxda Roma oo taagan kaalin afraad kama harno. Lautaro musiibo kale Inter khasaare xoog leh soo gartay, xalay ka dhaawacmay, kulamada uu maqnaan doono. Bal aan Beberiska eegna, Lautaro aad u nasiib daran yahay. Gazzetta kale markii aan firino coverka sare waxay siiyeen dheheen kooxda uu hogaamiyo ninka odaga Gasperini ma gambanayso. Weliba wuxuu haystaa Holandeeska hadde formka noloshiisa ugu fiican ku jiro. Xalay 3 gool 0 ee kooxda Pisa kaga badiyeen. Ciyaaryahankan waaba laga yaabaya maalin Serie A-daas u qabsaday hat-trick hero. Weliba hadda wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican top 5 league markii la dhaho tan iyo markuu horyaalkan imaaday. Sida Opta Bowl ee daabacis, hal ninaa ka gool badan, waa Harry Kane oo dabcan 11 gool shabaqa gaarsiiyey maalin, 10 gool shabaqa gaarsiiyey, saddex caawin uu sameeyey. Marka ninkan wax laga qaban karo ma jirto wallahi. Waxaa waa xilli fiican uu kasoo tagay Premier League, madax balaarka, madax ukunkan, laakiin meeshan waa shitay inuu Roma marka toos oo dabcan usii caawiyan u rajeynaya. Romana hadda hal dhibic waxay ka hooseeyaan kooxaha dabcan Como iyo sidoo kale Juventus oo isku dhibcaya kaalinta afraad la isku haysto, laakiin Juve waa game in hand. Roma macalinkooda Gasperini wuxuu lix kulan oo finaal ciyaar, lixda kulan inay guuleysanaan. Kadib waxay soo qaateen Scudetto oo qarqar galay dhaheen kadib markii Inter Milan uu ka dhaawacmay ninkii hogaamiyahoodii. Sidaa darteed waxay Gazzetta ileen the Scudetto crashes, horyaalkii waa burburay. Inter oo Lautaro ka maqayn maxay iska dhicin karaan? Waxba waay saddex ciyaar 3 isbuuc kale hadda maqnaan ama three games alle. Sidaa darteed waxaa marka season is rock one mar kale horyaalkii ama xilli ciyaareedkii xumaanaya. Inter iyo Napolina dhibaatooyinka dhaawacyada aad ugu badan, 229 kulna ciyaartooyda labadan kooxood dabcan ay ka maqnaadeen. Inter weliba hadda waxaa waxay la ciyaari doonaan maalinta berita Como, hogaamiyahoodana waa maqnaanaa, dhaawac dhanka waxaa kusoo baxay calfiga ama seedka kusoo baxay, three games uu maqnaan doona. Lautaro Inter ka maqana biyo caadi oo marka nasiibkooda qaban kulli. Dhinaca kale waxay Gazzetta dello Sport ka hadleen, saaxiibayaal, Juventus oo Bernardo Silva la heshiinaysa, laakiin Silva wuxuu ku heshiiyey kula heshiinaa kaalin afraad. Kaalin afraad keeni waasiin ama Champions League imaan waasiin waa idinka tagaan. Dhinaca kale Bastoni asagana Inter Milan si tartiib ula heshiiyey, xilli ciyaareedka markuu dhamaado si qurux badan uu ku macsalaameyn doonaa. Kulli waxay u badan tahay in Barcelona ee laga kaashi doono. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Lewandowski oo asagana Milan imaan doono, shalana waa sheegay, maantana kusoo celiyeen. Dhinaca aan eegno Corriere dello Sport maxay maanta oo sabdi ee saaxiib sheeka noo hayaan. Waxay soo qaateen Ranieri iyo Gasperini, waxay dhaheen the break ciyaar culus aa dhacda, laakiin waxaa waaye meeshaas waa lagu kala baxay, Gasperini aa badiyey. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Roma horyaalka tartanka kaalin afraad banaanka u taala haddaysan musiibo kale ku dhicin. Juventus ayagana hadday kaalin afraad waayaan 60 milyan oo euro ayay weyn doonaan ilaa 100 milyan inta u dhexeysa. Marka kaalinta afraad waa lagu dhimanaale maahane war kale ma jiro. Juve iyo Roma iyo Coman isku haystaan. Dhinaca kale waxay kadib ka hadleen Allegri oo Milan dabcan dhahay positionkeena safe aan ka dhigano, ciyaaraha soo socda aan guuleysan, horyaal warkiis ma jiro. Allegri hore u sheegay, wuxuu dhahay kaalinteena saddexaad ilaa shan sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Zieliński waraysi la yeesheen oo Inter Milan u ciyaaray Boolishkan, wuxuu leeyahay abaal weyn aan u hayaa macalin Christian Chivu, sababtoo asaa iga soo gaaray. Zieliński hadda wuxuu kamid yahay ciyaartoyda joogtada u ciyaaray Inter ugu muhiimsan. Awal wuxuu dhahay muhiimadda aan leeyahay qof ka fikri jira malaha dhahay, sida uu sheegay, saaxiibayaal. Dhinaca kale aan soo qaadano qodobada kale Tuttosport saaran, ayagana maxay tahay? Juventus shaqaystay dheheen, Roma waa badiyeen, Como Inter ay ku aadan yihiin. Spalletti kooxdiis waa inay shaqaystaan si ay ugu dhamaystaan top 4, xilli ciyaareedkoodana u noqdo season ee brilliant ah.
Kadib waxay soo qaateen qodob ka soo qaateen Milan oo formationkeeda 4-3-3 ciyaari doonta horyaalka kulamada dhiman. Formuladan wuxuu rabaa marka Allegri inuu ku dagaalamo inta season ka dhiman. Sidoo kale waxay leeyihin waa ka xunnay Inter Milan Lautaro marka la dhaawacmay, ninkii ugu muhiimsanaya kooxda ka dhaawacmay leen, sida ay Tutto dheheen. Aan soo qaadano kulamada Serie A-da maanta la ciyaaraya, saaxiibayaal, waqtiyada ay soo galayaan iyo waxyaabaha dabcan laga daabacaya. Waxaa kamid ah Italian Serie A-da markii aan firino, Cagliari iyo Cremonese kulankooda waa 4ta galabnimo. Torino iyo Hellas Verona kulankooda waa 4ta galabnimo. AC Milan iyo Udinese iska hor imaanaya 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Atalanta iyo Juventus kulan adag waa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinacaasi Bundesliga Jarmalka haddii aan eegno, FC Bayern Munchen waxay safar u yihiin kooxda St Pauli, kulan bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu adagna galabta waxay dhex maraysaa kooxaha Borussia Dortmund iyo Bayer Leverkusen, kulan bilaaban doona 4:30 galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Heidenheim Union Berlin waqtigaas oo kale iska hor imaanaya. RB Leipzig iyo kooxdii Borussia Mönchengladbach waqtigaas oo kaleeto. Wolfsburg iyo Frankfurt waqtigaas oo kale iska hor imaanaya. Dhinacaas iyo Sacuudi Pro League haddaan aadna, saaxiibayaal, ninka odagaa waxaa waa caaw inuu badiyo waaye. Al Ukhduud iyo Al Nasri iska hor imaanayaan. Kulankan wuxuu bilaabanayaa 9ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Muhiimadda kulankan Al Nasri u leedahay waxay tahay maalin dhaweed Al Ahli waa la celiyey, buuq badanaa meesha ka dhacay. Al Ahli waxay leeyihiin dabcan 66 dhibcood, Al Hilaal ayagana dabcan waxay leeyihiin 68 dhibcood. Hadda laba dhibcood hogaanka CR7 kooxdiisa ku hayn, laakiin haddee maanta guuleystaan waxay tagayaan 73 dhibcood, shan dhibcood oo nadiif ah. Horyaalkan ciyaaraha waa sii gurmaya markaas, just six games haray. Ronaldo horyaal qaadaya meers iyo muuqata haddaysan musiibo kala dhicin. Dhinacaas haddaan aadno MLS kana, ninka odagaa Messi caawa saq dhexu ciyaara 2:30 habeenimo, waa 8 saac iyo bar habeenimo saq dhexu ciyaari doonaa. Inter Miami waxay la ciyaarayaan kooxda New York Red Bull ay la ciyaarayaan. Kulanka marka Messi iyo kooxdiisa guul ay u baahan yihiin. Haatanna kala sareynta MLS ka waxay fadhiyaan kaalinta afraad ay fadhiyaan, ma anfacayso lix kulna ciyaaraan. New York City iyo Charlotte ayaa ka horeeyaan kooxda qaybta Eastern Conference markii laga hadlaa. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.